Asalaamu calaykum. Meeshaan aan taaganahay ma ahan Venezia, xeebaha badda dhexe ee Talyaaniga, mana ahan sidoo kale Rotterdam, Holland. Haddii lagu soo qaado kadibna si kedisa lagu keenay magaaladan, haba yaraatee shaki kaama gelayo in aad ku sugan tahay Yurub, inaad joogto magaalo ka mid a magaalooyinka Yurub. Dhinac walba markaad fiiriso, waxaa kuu muuqanaya dhismayaal loo dhisay naqshad Yurubiyaan ah. The Pearl Allu'lu'a, mashruuc magaalo jasiirad ah aad u weyn oo dhammaystirmay. 2010-kii ayaa la furay magaaladan jasiiradda Lu'lu, waana meesha keliya dalkan Qatar ee qofka ajnabiga ah noocu ahaadaba uu xaq u leeyahay in uu guri mulkiyo. Arrinkan Qatarta kale waa ka mamnuuc, laakiin jasiiraddan Lu'lu qofka ajnabiga wuxuu xaq u leeyahay in uu mulkiyo guri. Sanadkii waxaa booqda jasiiraddan magaalada 15 milyan oo dabcan dalxiisayaal ah, maadaama dadka dalka ku nool oo dhan ay yihiin 3 milyan. Magaaladan dadku waxay u yaqaanaan Veneziyada Carabta ama Vierada Carabta. Markaad fiiriso kanaalada biyaha, waddooyinka, dhismayaasha, maqaayadaha, wax walba waxay muujinayaan style Yurubiyaan ah, gaar ahaan magaalooyinka badda dhexe Mediterraneanka, Talyaaniga iyo Faransiiska. Haddaba dhulka intaan la eg aad ku qasbanaanayso inaad gaari u kala raacdo waa jasiirad gacan ku samaysa, jasiirad la sameeyey, leh waddo sidii buundo laga soo galayo. Magaalada intaan la eg waa jasiirad la sameeyey. Arrinku haddaba ma ahan keliya qaab dhismeedka Yurubiyaanka. Haddii aad rabto inaad zamanka ku safarto, kadibna aad aragta Andalus siday ahayd Spain iyo Bortuqiiska waqtiga ay muslimiinta xukumi jireen, haddaba kaalay isoo raac. Waxaan booqanaynaa qayb ka mida magaalada oo lagu magacaabo Plaza Andalusiya, oo loo dhisay qaab naqshadeed islaami Andalusi ah, waana qayb ka mid a dabcan jasiiraddan Lu'lu. Reer Andalus waxay caan ku ahaayeen inay biyaha ay sidii rabaan ay u adeegsadaan, nawaafiirta biyaha ka soo baxayaan, afafka, naqshadaha sida dad ahaan loo sameeyey, noolayaal kala duwan. Biyodhaca ayay aad u jecleen reer Andalus, waana waxaad ku arkaysa qaybtan jasiiradda ka midka ee sida Andalus oo kale loo dhisay. Waxaad mooddaa in aanba jooga Ishbiiliya iyo Qurtuba iyo Valencia, inaan jooga Spain, aanan ku sugnayn jasiiradda Carabta. Jasiiraddan Lu'lu aad ayay qaali u tahay dhinaca ku noolaanshaha iyo milkinta guriba. Sidaas darteed dadka deggan deegaan ahaan u deggan oo lagu qiyaasay 33,000 oo qof waxay u badan yihiin dad dhaqaale ahaan sarreeyo, Carab iyo ajnabi kay ahaadaanba, ama xitaa ganacsato meelo kale ka imaaday. Xitaa Qatariyiinta caadiga ah ma awoodaan inay guryo ka gataan jasiiraddan Lu'lu markii laga reebo kuwa hantida badan leh. Jasiiraddan Lu'lu waxay u qaybsan tahay 10 qaybood, dhammaantoodna dabcan lama tegi karo, waa markaan ka hadlaya aniga shakhsi ahaan. Sidaas darteed waxaan booqday qaybo ka mid a jasiiradda. Haddaba kaali aan aadno mid ka mida meelaha ugu qurxan uguna qanisan deegaankan lagu magacaabo Porto Arabia oo ka mid a jasiiraddan Lu'lu'a Qatar. Munaasabadda magaca Lu'lu ee jasiiradda wuxuu ka imaaday lu'lu'dii badda laga soo saari jiray ee dhaqaale ahaan mujtamaca Khaliijka uu ku tiirsanaa ka hor shidaalka. Xitaa maabka markaad fiiriso, jasiiraddu waxay u samaysan tahay sidii lu'lu'daasoo kale. Porto Arabiya waa laynkan dheer ee ay taxan yihiin doomaha iyo khuudan qaaliga, waxaana ku yaala silsilada maqaayada ah, restaurant iyo mataacim waaweyn. Sidoo kale waxay leedahay mamsha marina lagu lugeeyo gaarayo ku dhowaad masaafo 4 kilomitir ah. Adigoo waxaasoo qurux daawanayo ayaad lugayni.
Naqshada dhismayaashan deegaanka ee aadka u waaweyn ee Boorto Carabiya waxaa laga keenay, sida ku qoran website-ka rasmiga jasiiradda Lu'lu, dhismayaasha magaalooyinka badda dhexe, gaar ahaan Talyaaniga ee Faransiiska. Jasiiraddu aasaas ahaan dabcan waxaa loogu talagalay deegaan faakhir ah, tayo sara leh, qani ah, qaali ah, villooyin la dego. Guryaha inta badan aad arkaysaan waa deegaan. Gacanbiyoodkan la sameeyey dabcan waxaa lagu magacaabaa Cartier, magac qaab Faransiis ahaan. Waxaadna moodaa Venetia Talyaaniga inaad joogto. Waxaa ka shaqeeya magaaladan waxay ku magacaabaan ataxi almaa'i, taxi doomeed kanaalada magaalooyinka maro. Waa adeeg magaalada ka jiro, laakiin nasiib xumo intii aan joogay ma arkin. In koroonaha dartii loo yara xiray waa macquul, in wakhtigaas uuna shaqaynayn sidoo kalena waa macquul, laakiin waa adeeg ka jira magaalada. Haddaba kaalay aan aadnay qayb kale oo jasiiradda ka mida. Waxaan galaynaa qayb kale oo leh dabcan buundo, bridge la galaayo, waana meeshaan lagu magacaabo Marsa Malaad, sidoo kale loo yaqaano Kempinski, sidoo kale waxay u yaqaanaan Costa Malaad. Waxay leedahay xeeb bacaad aad u macaan, dabcan lama sawiri karo, dumar ayaa ka buuxay. Waana hotel aad u weyn oo bartanka biyaha ku yaallo. Xitaa qofkii aanan deganin wuu geli karaa caadi, waad iskaga nasan kartaa, wax dhiba ma lahan. Haddaba meeshan aadka u quruxda badan ee Marsa Malaad waxaa ku dhex yaallo farda taalle aad u weyn. Weliga runtii ma arag taallo farda intaan la eg. Markaad hoos istaagto, yacni aad ayuu u weyn yahay. Sidaan ayay u muuqanaysaa qaybaha kale ee jasiiradda markaad ku sugan tahay Marsa Malaad. Jasiiraddan Lu'lu waa meel aad u qurux badan, xataa adigoonan deganayn ku dhex lugaynteeda ayay niyadda kuu dhismaysaa. Yani waxaad dareemaysaa inaad tahay qof qaniya. Waana meel loogu talagalay raaxo adduun. Xitaa haddaadan deganayn, waxaad xaq u leedahay inaad xeebahaas fadhiisato, inaad bacaadkaas ku rafato, inaad meesha aragta aad fadhiisato. Keliya ha gelin qol aadan lahayn. Haddaba haddii aad lacalla ku fikirayso mar ay ahaataba, yani inaad imaado jasiiraddan Lulu ama inaad muuqaal ka duubto, haddii aad Dooxa ku sugan tahay iyo haddii aadan ku sugnaynba, waxaad ogaataa jasiiradda waa meel ilaa heer deegaan ah khaas ah, taasoo ah in guryaha qaaliga hortooda ay dad kale yani ku nasanayaan. Haddii ay noqdaan xitaa waxaa macquula qoyska dalka xukumo oo kale inay gurya ku leeyihin dabcan. Sidaas darteed waxaa mamnuuca mancan baatan sawirka, xitaa mobilka waa mamnuuc idan la'aan. Waa inaad ogolaansho ka qaadataa dabcan silsilad dheer kadib shirkadda maamusha jasiiradda Almutaxida lagu magacaabo. Aniga shakhsi ahaan idan kama qaadanin, waan galay, duubitaan ayaan bilaabay. 5 saac ayaan ku sugnaa oo aan jasiiradda ku wareegaya, ku dhex lugaynayay, oon muuqaaladan duubayay. Laba mar ayaana lay qabtay oo ay weydiiyeen weyn tasriixa yaa kuu fasaxay inaad duubato. Laakiin Carabta waxay ku fiican yihiin, Carabta waa dad aad hadal isku qancin kartaan. Qofka Carabiga ah hadal ayuu ku qancaa. Haddii aad dhahdo yani aniga meeshan dabcan waxaan u imaaday inaan ku dalxiiso, inaan fiiriyo, waxaa laga yaabaa inuu cudur kuu yara raadiyo. Laakiin saasoo tahay waa mamnuuc. Haddii aad degan tahay bartanka magaalada Dawxa, dabcan waa meel aad oga nasan karto cariiriga iyo yani mukayafaadka iyo gawaarida buuqooda. Sidoo kale jasiiraddu waxay leedahay, ama dhammaanteed dabcan waa jasiirad, waa bad, yani bad xeeb la geli karo, lagu dabaalan karo, wixii raba lagu samayn karo, oo dhinaca dabaasha iyo nasiinada la xiriiro. Waa meel aad u qurux badan runtii. Inaan tegey, booqday, inkastoon mar hore aan tegey, laakiin inaan muuqaal ka sameeyo meelahan badan aan tago kama shalayn haba yaraatee. Muuqaalkan aan oga hadalnay jasiiraddan Lu'lu intaanu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.